Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Cabdikariin Jimcaale, halkan ka socota waa channelka Kobaca Information Technology. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay application muhiim ah, applicationkaas oo ah Parallel Space. Applicationkan waxaad geli kartaa Play Store ama haddii kale descriptionka ayaan u dhaafaya, daawade. Applicationkan Parallel Space waa multiple account. Applicationkan waa laba application ayaa ku isticmaali kartaa, laba Facebook, laba Imo, laba WhatsApp, laba Instagram, marka laba YouTube. Marka ay mobilkaada application ku jiro ayaa si kale u isticmaali kartaa. Marka applicationkan ayaa soo furi doonaa insha Allah. Waxaa geli kartaa applicationka Play Store-ka, halkan ayaa ku qoreysaa Parallel Space, Parallel Space. Halkan markaasi halkan ayaa ku dhufanaysaa. Marka sidan ayuu kugu soo baxaya Parallel Space-ka. Marka daawade, Parallel Space-ka multiple account waaye, two face. Marka waa ujeeda umaleeyahay, laba weji waaye. Marka laba application ayaa ku isticmaali kartaa. Marka daawade, aniga hadda open ayuu isoo qoraya, laakiin adiga install ayuu kugu soo qoraya. Halkaas ayaa install ka dhehaysaa. Hadda aniga ii degsan yahay, laakiin aniga hadda open ayaa dhahaya, applicationka open ayaa dhahaya. Marka open ayaa dhahaya, ujeeda umaleeyaa, applicationka sidaan ayuu noogu soo kacayaa. Marka applicationka sidaan markuu noogu soo kaco, waad ujeeda umaleeyaa Parallel Space. Marka applicationka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah, halkan ayaa ku dhufanaysaa, meesha notification ku qoran tahay, applicationada kuu dooran ayaad ka arkaysaa. Marka applicationka wuxuu leeyahay Parallel Space password oo kuu khaas ah oo mobilkaada ka madax banaan. Mobilkaada gooni ayaad passwordka ugu soo furanaysaa, aad ugu soo furanaysaa. Parallel Space kana gooni ayaa ugu soo furanaysaa, daawade. Marka applicationkan muhiim waaye. Marka applicationka halkan ayaa passwordka ugu soo subsanaysaa, daawade. Marka applicationka, marka halkan ayaa kasoo dooranaysaa add, halkan add apps-ka, halkan ayaa kasoo dooranaysaa. Marka add Parallel Space, send app, send second account. Waad ujeedaa umaleynaa, wixii application mobilkeyga ku jira halkan ayaa iisoo dhigay. Marka applicationkii laba laba inaan u isticmaal aan rabo, halkan ayaa kasoo dooranaya. Hadda for example WhatsAppka oo kale, WhatsAppka oo kale example kasoo qaadan doonaa. Add to parallel dhahaya. Marka WhatsAppka halkan ayaa noo soo galay. Marka for example WhatsAppka ayaa ku dhufan doonaa insha Allah. Sidoo noo noqon doonaa fiirina, start WhatsApp. Marka WhatsApp mobilkeena ku jira hadda akoon ayaa noogu xiran yahay, laakiin WhatsAppkan Parallel Spaceka waa WhatsApp cusub. Waad ujeedaa malaynaa. Agree and continue, hore u soco ayaa ku leeyahay, lambarkaaga gasho ayuu ku leeyahay. Marka anaga lambar waa ii subsan yahay, marka adiga waa subsan kartaa akoon cusub. Marka aniga mobilkey waa ii leeyahay akoon, laakiin hadda akoonka madax banaan waaye, mid kale ayaa ku isticmaali kartaa. Marka dib ayaa ugu laaban doonaa, example ayaa ka waday, dib ayaa ugu noqon doonaa insha Allah. Marka halkan ayaa kasoo dooranaysaa applicationada aad rabto. Sidoo kale waxaa halkan kasoo dooran kartaa Facebooka iyo Messengerka oo kale. Halkan ayaa kusoo dhufanaysaa. Waad ujeedaa umaleynaa, Facebook ayaa soo dooranay. Facebook for example waa ujeeda oo ku dhufanaynaa, start Facebook. Facebook cusub ayaa noo soo kacay. Waad ujeedaa maleeyaa, daawade, phone number or email iyo password gasha ayuu leeyahay. Marka Facebook waa ii subsan yahay, laakiin Parallel Spaceka ciwaan kale ku isticmaal ayuu leeyahay, laakiin ma doonayo inaan ciwaan kale isticmaalo. Marka idinka ayaa nii tusaya, daawade. Marka hadda waxaan nii tusay WhatsAppka iyo Messengerka, sidaas ayuu ku xiraysaa. Aad halkan ayaa kasoo dooranaysaa ay application aad doonaysa, halkan ayaa kasoo dooranaysaa, daawade. Hadda Imoga sidoo kale halkaas ayaa ku dhufanaysaa Imo. Waad ujeedaa umaleynaa, daawade, lambar gasha ayuu ku leeyahay. Marka applicationkan aad buu muhiim yahay, daawade. Marka intaa muuqaalkeena muuqaal kale aad kulmi doono, waa naga si video insha Allah, sidaas.